Xidhiidhka kubadda cagta ee FIFA ayaa shaacisay in goolkii ay ku muransanayeen xiddigaha reer Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes in si rasmi ah loogu aqoonsaday inuu dhaliyo Fernandes, kadib markii iyadoo loo adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ee ku jirta kubadda lagu ciyaarayo in aanu Ronaldo taabanin kubaddaasi. Cristiano Ronaldo ayaa u sheegay Piers Morgan in uu kubadda taabtay oo isagu dhaafiyay goolhayaha xulka qaranka Uruguay ee Sergio daqiiqadii 54aad. Hase yeeshee, Adidas ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in aaladda ku jirta kubaddu ay xaqiijinayso in aanu Ronaldo taabanin kubadda. FIFA ayaa intaasi ku dartay in goolkaasi si rasmi ah loogu diiwaangeliyey Bruno Fernandes oo ahaa ciyaartoygii markii hore soo laagay ee kubadda u dhigay Ronaldo, balse laadkiisu ka dalacmay Cristiano oo sidaasi ku dhashay. Garoonka Lusail Stadium ayaa Ronaldo ku dhex dabaaldegay markii uu goolku dhashay, waxaana uu sidoo kale ciyaarta kadib ku dooday in kubadda uu taabtay, isaga oo fariin qoraala u diray wariye Piers Morgan oo ay saaxiiba yihiin. Bruno Fernandes ayaan marnaba ku doodin inuu dhaliyay goolkan, waxaanuu sheegay inuu rumaysan yahay in Cristiano Ronaldo uu goolkaasi dhaliyay maadaama uu dabaaldegay. Sawirada Cristiano Ronaldo ee markii uu isku dayay inuu kubadda madaxeeyo ayaa waxay muujinayaan iyadoo timihiisu taabanayaan, laakiin FIFA iyo Adidas ayaa isku raacay in aanu Cristiano Ronaldo si buuxda u taabanin kubadda.